Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada, golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka, marti sharafta, ka soo qaybgalayaasha, ama taliya ha noqdo, cidduu doona ha noqdee, duqa magaalada, guddoomiyahayga caawa loo diga rogaayo. Waxaan u jeedaa cidda jaabka gabayraha haddaa aragta jeebkaad arkaysaa. Dhex jooggaaga sharafay noo tahay. Mar walba annagu waxaan jecelnahay, ahamiyaddeenna koowaad noo ah waa ciidamada xilligan furimaha taagan ee xabadda ridaaya, ee cadowga baacsanaya, ee goobtan sugaya amnigeeda 20-ka degmo iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Haddaanay nabadi dhicin, wiil hooyo dhasha u dhiman, kuwa jiidda jooga aan la suboodgaraynin, cid dhaqaaqaysaa ma jirto. Daaraha 5-ta milyan, 6-da milyan lagu dhisaayana ma dhismaayaan. Ahmiyaddeenna haweenka Soomaaliyeed haddaanna waa amniga. Marka koowaad waa amniga, marka labaadna waa amniga. Waxaa nagu dhacay kan wax dilaayana annagaa dhalnay, kanna difaacayana annagaa dhalnay. Xigmaddii waxaan xasuusanaynaa Allaha u naxariistay Jenaraal Dhegabadan iyo Jenaraal Kaafow iyo rag badan oon xasuusanaynay. Caasimadda markii cadowga laga bixinayo waxay ahayd: walle xabadda Shabaab kaama daayo ilamaa ay gabadha Soomaaliyeed si nabada magaalada caasimadda iyo gobollada dalka ay ugu laafyooto. Ilaahay oo u naxariisto, waa loo dhintay. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobonnimadu waa geed aan gaaliya islaan cidi goynaynin. Dadka kala diimaha ayaa nabadda ilaashada. Sharciga islaamkana amniga wuxuu ka qabo waa wada garanaynaa. Annagu waxaan booqannaa isbitaalaadka, waxaan ka warqabnaa cid walba, isqeexi mayno. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradeenna uga yeeranno oo aan dhahno: hooye hana dilin, hooye ka soo bax kuwa adiga raba intay carruurtooda dhoofsadeen silsiladaha inay kugu xidhaan, kadibna ay dalkaaga iyo dadkaaga ay ku dilaan, oo maandooriyaha wax walba ayagaa nagu dhex beeray. Caawa waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, cid kasta oo ka dambaysay qalinkii lagu duugay magacaabistii maayarkii Muqdisho, kii masaakiinta u roonaa, sabool koryihii hooyada ooyeysay ilinta ka tiray, madaxweynaha dowladda federaalka iyo adigay cid walba oo wakhti gelisay, waxaan rabnaa inaan ka markhaati qirno, ka markhaati kacno oo aan qirno maalintaas qalinkaas lalama seegine, waad haleesheen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Guddoomiye Madaale uma baahna ammaan, uma baahna inuu xil haysto. Annagaa u baahan, bulshada u baahan, inta baahanaa u baahan, carruurta u baahan. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeeday, maqal dhawaaqayga. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, dhugo dhambaalkayga. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, maqal dhawaaqayga. Ragga qaar dhintaana la dhashoo dhagaxna tuuraynin, Shabaabkaa dhul dheer nooga yimid daba dhuhlaynaya. Niman dhaarsan baa nala dhashoo dhiiggu sare joogo, dharbaaxada markay kugu dhuftaan dhimirku suulaayo. Shabeel dhaarsan baa nahay, libaax dhiiranoo fudude. Shabeel dhaarsan baa nahay, libaax micida soo dhiibtay. Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Adigaa maaragta, waxaan leenahay dhagar qaba Shabaabow, adigaa dhimatay oo dhaawac baa tahay, dharkeennii adaa xiratay oon dhimano noolayn. Waxay xirteen cabbaayadihii, waxay xirteen indhihii. Hadda xaafado ay wareegaan marka tuulooyinka loogu tago, waxay yidhahaan shantan qofood noo siihay. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan dhaho: dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhabarjabinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban. Inta hooyo dhiilaysan ee dhaawacyada haysa, asaydaan dhacayniyo wixii dhibaya laabtayda, carruuraha dhibkaas lagu dhaleen dhiisha culan haysan, darbi dhisan ma haystaan, dhul bay wada dhacdiidaane, dhaxantaa u sii dheer markay dhibicdu hoorayso. Dhibku wuu dhammaanoo mar baan wada dhargaynaaye. Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Waana mahadsantii. Soomaaliya, Soomaaliya! Ra'iisul wasaare, haweenka amnigaan ku ogahaa tiriye, jiidihiina waa tagnay, goob walbana waa joognaa, waana mahadsantihiin. Horena waa loo soconayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.